Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay ayaa madarasada Daarul Yaqiin ee magaalada Hargeysa u qabatay arday soo afmeertay sanad dugsiyeedka 2017-2018. Sidoo kalena waxaa xafladaasi lagu guddoonsiinayay shahaadooyin arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Xafladaasi oo ka qabsoontay hoteelka ah ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay Muuse Maxamed Shide, agaasime ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, arday, macalimiin iyo waalidiin. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee madarasadaasi Daarul Yaqiin, Cabdicasiis Cismaan Cabdilaahi, oo ka warbixiyey qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay madarasadaasi.
In la dadaalo oo ay carruurtu aanay isdhigan. Runtii waxay gelayaan xilligii fasaxa, fasaxii yaraa. Waxay sameeyaan ardaydu inay wakhti badan iskaga lumiyaan, ina ay ku dadaalaan waxbarasho, ciyaar iyo waxyaabo yaryar oo kaloo wakhtiga ka lumiya. Runtii way u baahan yihiin ciyaarta, laakiin ciyaartu taynu doonayna maaha. Bii'adda ay ku nool yihiin runtii waa bii'ad aad u adag marka la eego, yacni ubadka kuwa ka waaweyn ama kuwa ka dhacay nolosha iyo waxbarashada. Yacni waad yaabaysaa markaad eegto ilmo xaafidul qur'aana oo 30kii qur-aanka xambaarsan oo haddana meel iska fadhiya gidaara. Waa ayaan darra weeye. Ninkaa hebel waa qur-aankuu dhameeyey baad maqlaysaa, 30kaba hadda dhakaduu ka hayaa, haddana meel buu iska fadhiyaa. Waa Ilaahay baynu ka magan gelaynaa, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay Muuse Maxamed Shide, agaasime ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, oo iyaguna ardayda halkaasi uga duceeyay islamarkaasina ugu hambeliyeeyey waxyaabaha ay soo barteen.
Waa halka ay ka bilaabanto, waa bartilmaameedka aqoonta. Sahal maaha, wax fududna maaha. Madrasada qofka waxaa la geeyaa ilmuhu markuu ku dhismo garaad ahaan iyo garasho ahaanba malcaamadda, maxaa yeelay waa halka la isku baraya ilmaha iyo xarafka alif, ilmaha iyo xarafka ba. Waa halka ay ka soo bilaabantay in jidhka qofka bani aadamkii la qabsado, hadday maqal tahay, hadday muuqaal tahay, hadday urin tahay, hadday dhadhan tahay iyo hadday dareen tahay.
Ka wasaarad ahaan waanu ku faraxsannahay inaan kala qayb qaadano xafladda qiimaha badan iyo qaaliga. Waa xaflad aad iyo aad uga duwan xafladaha maraakiista ama madrasadaha kale tagno. Waxaan kaloo idinku bashaaranaysa maamulo ka dhawaajiyey markii dhawada halkan ka hadlayey tartanka bisha Ramadaan lagu qabto Calimataan, ardaydii aan goobjoog u ahayn ee kaalmaha hore gashay maraakista Daarul Yaqiin ayaa ku suntan.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo weliba ardaydii loo qabtay xafladdaasi. Cabdijibaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel TV, magaalada Hargeysa.